Blackmail, blackmail soo garanaysaan? Wanjalaad, wanjalaad miyay ahayd blackmailku? Blackmail, wanjalaad, wanjalaad. I think inay wanjalaad tahay meede, laakiin markii qofkii la duubo lama wanjalin dee. Rakato, ha, rakato, waka rikato, rikato, rakato. Good. Oday weyn baan oo waddanka weyne kusoo galay, dhowr iyo 20 sano joogay, yaraana kusoo galay, weynena kusoo galay. Haddana marmarka qaarkood kelmadii af Ingiriisiga af Soomaali inaan ku turjumo way ku adkaanaysaa. Haddana qofkiga af Soomaali badani ma jirto, laakiin doqon isog baan oo dee way ku qaadanaysaa. Ile dadka qaar ba iyagoo doqona aan isogayn oo indhaadaga soo taaganay. Anigu doqon is yaqaanaana inaan marmarka qaarkood dee aan dee maaragtay dhiiriga iska galo, laakiin dad qofku isgaranaya wada, alxamdulilah rabbil caalamiin. Markaan doqon is yaqaana baanay, marmarka qaarkood way isaga dulqaadanaysaa. Qoladii kale markaa rakaatadii ayay ku shaqaysataa Yuhuudda. Marka waa lacag, dumar, technology iyo rakato. Afartaas adduunyada hogaamiya. Waa fahanteen soo maaha? Lacagii waa Maraykan iyo reer Yurub oo ku dayday, Australia, Canada lagu daro, iska Yurub una, because Australiana boqoradda Ingiriiska xukunta, Canadana boqoradda Ingiriiska, boqorka Ingiriiska xukuma. Reer Yurubna waa reer Yurub, aabahood waa kan. Okay, rakato haddaba maxay tahay? Qiimo kastoy ku kacayso boqoradii Carbeed ayay isku dayeen inay qabtaan, marka laga reebo Aali Sacuud ku adkaatay iyo Tamiim oo reer Gadara iyo odayga Sabaax, Sheekh Sabaax oo dee daa oo ah oo oday daa oo waxa weeye dee daa. Dadka caytama idaacadda ayar bayna dhaafayaan, block baanu saaraynaa. Adoo nagu cuslaynoo fartaanu soo fiiqnaa naga kaa dhaafinayso samuuradda dadka ha ka jeedin. Inaadna soo caydo xaq baad u leedahay, fasax baad u tahay, kugumaba haysano, kama doodno ama anaga nacay ama dad qabiil cay ama reer cay ama aragti cay ama cod cay, laakiin qof kastoo anshaxa idaacadda ka hor imanaya wayna dhaafaya. Idaacadda Alcadaala wax looga bartay ma iyo maxaa tiri jareer iyo jileec. Soomaalida dhegaysatoo dhan waxay uga barteen nadiif iyo aragti wanaagsan iyo cilmi la isweydaarsanayo iyo warar iyo akhbaar laga qaadanayo. Marka you will be out, waad fududahay, waayar baadna dhaafaysaa, you will be block. And believe me, maalintii dad ka badan 600 oo qof baan block garaya. Beriga horena saasaan ahaa, way wada garanayaan dadkaan block gareeyo dhani. Waa laga yaabaa inay taageerayaashu kolba dhinac isu bedelaan oo kolba qolo la block garayo, laakiin believe me, aabbaha blockano dib uma xasuusto qofka, because Soomaalidu waa 25 million people. Af Soomaaliya baana idaacaddu ku baxdaa. 25 million people maxay ka noqonayaan haddaan xataa million blocgo? Nothing. So don't think adiga mar haddaad akhlaaq darantay macnaba waxba ima soo kordhinaysid. Qof maran baatay waad caytamaysaa, waxba soo kordhinaysid. Dan ay raada inaad out iga noqoto, dan inaad halkaasna cay iyo guriga xunaad ku soo kortay iyo waxaad sheegayso waaye. Marka adoonna dhaafaa dhaama, waxba soo kordhin maysid. Mar haddaad aqoonna nagu soo kordhinayn, dood nagu soo kordhinayn, cilmi nagu soo kordhinayn, dana dhaaf walaa, naga tag horada meelaha ka caytan. Adigu idaacadaad leedahay naga soo cay, laakiin halkan dee dadkaa mashquulinin. Waay, qola waa lacag baan idinku idhi, qolana waxaan idinku idhi waxa weeye dumarka adeegsata waa Russia, qolana waa Western society waa lacag, qolana waxa weeye technologyga iyo aaladda la nuugayo iyo cyber securityga oo technologyga khatar ku taha waa China, qolana waa rakato. Marka ayaa number one kii galay? Waxaa number one kii galay rakato. Rakato waxay kala diraysaa team dhan, lacagtii, technologygii, ballanqaadkii, surveillancegii iyo intii Soomaalida Soomaaliya bay u adeegsanaysaa, dad kale u adeegsanaysaa, ka kale u adeegsanaysaa. Waxaanay iminka gacanta ku qabatay reer Sheekh Said, boqorka Baxrayn, boqorka Morocco, Masaaradii. Waxay gacanta ku qabatay, masaarida kumay qaban, masaarida kumay qaban, laakiin waxay ku qabatay wadanka la yidhaahdo masaarida dhaqanka. Anaa idinka sheekeynaya dariiqooda kale. Baxrayn waa lagu qabtay, Marokana waa la qabtay, Isutaga Imaaraadka Carabtana way qabteen. Haddaba fiirso, Haddaad akhridaan faylkii Epstein file, Ismaaciil Cumar Geelle wuuna diiday inuu meeshaa tago ayaa ku qoran. Waxaana ku qoran Soomaaliyaanu doonaynaa inaanu ciyaal soo fara xumayno, laakiin maadaama ay koonfurtu tay meel la isku dilayo dhib badan, meesha nabadgelyadahe fudud in ciyaalla la fara xumayn karo waa Somaliland. Waa warqadda Epstein fileka qaabka ay ku xusayso, iyadoo dee maalintii faylku soo baxay malaa TV-ga Horn Cable baa mise mid kale ahaa ayidhi maanta waxaa ina xustay jariirad weyn oo ka hadashay Somaliland inay nabadgelyo tahay. Saan idhi, Oh my God." Saan idhi, "Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun." Waa dad indhala oo dhegala, mana soo noqonaya. Hadda Epstein fileka haddaad iminka gasho, dee aad hesho Wikipedia, meel walba dee iminka adduunyada uu yaallay, waxaa ku qornayd meesha fudud ee aan caruurahooda fulfuuli karnaa waa Somaliland. Saxaafaddii Somalilandna maxay tiri? Waxa Somaliland oo darajo sare ay gaadhay oo lagu xisay Epstein file. Adduunyadana cidda lagu xisaabay ka baxsanaysay fadaxaddii Watergate, yani fadaxad laga baxsanayo cid waliba ilaah waa nagu darin, ilaahu yaanaa ka soo muuqanin ayaa. Wallaahi bilaahi talaahi been idiin sheegi maayo, mid ka mida weriya iga soo horbaxay. Waxaa Somaliland lagu xusay heer caalami ay gaadhay aqoonsigeedii, dowladnimadeedii Epstein file. Waxaana la sheegay Somaliland inay tahay meel nabada. Yes, feersiga nabadaad akhrida. Soomaaliya waa laynagu dilaya, carruura kuma fuuli karno dabcan, laakiin Somaliland baa nabadgelyo carruur lagu fuuli karaa. Nabadgelyadii baad qaadatay, carruur la fuulayna waad ilowday. Ya abna Epstein, yaa bintu sanduuq khabara fi suuq. Maadaada Epstein ahaan jiray adiga laftigaaga oo kugu dhalay Epsteinnimada. You crazy, you stupid. Siaad adigoo wariya intaad u soo fadhiisato aad iska tiraahda guriga hebel albaabkaa xidhan, carruurtiisa lama fufsan karo, laakiin guriga hebel ayaa albaabku ballaqay, inaad tiraa ha gurigayga waxa lagu sheegay albaabkaa ballaqan, miyaad odhan kartaa? Dee waa that simple. Haddaan fartii jaahiliga ee casru jaahiliga waaweyneed kuugu dhigata waa intaasun. Har guriga Cali carruurtiisa lama soo kufsan karo oo albaabka u qufulan, laakiin guriga Jaamacda albaabkiisu ballaqan yahay oo carruurtiisa lasoo fusiri karaa. Haa, dad weji wanaagsan baanu waxaana lagu sheegay albaabkayagu inuu ballaqan yahay, miyaad odhanaysaa? Mise waxaad odhanaysaa si carruurtayda loo kufsan karo? Wallaahi bilaahi tallaahi, marmarka qaarkood waxaan is idhaahdaa, ma tiyaatarka adduunyada ugu weyn baad ku noosha mise talow? Waxaan is idhaha, ilaahu Isaaqa ma sidaadoo kale kaa ka dhig ama adiga sidoodoo kale ka dhigtee si aan isula jaan qaadno. Laakiin marmarka qaarkood anigu waxaan is idhahdaa, malaa waad ka dheeraysa, waad ka yaraa mooyi, mise tala waa doqonnimada waxaanaan la yaabanaya dee igu tan badatay aan isleeyahay maxaa dadka ka siiya ile doqon unba waxu firfiirsadee. Waa yacni waa mucjisooyinka ugu waaweyn ee waarina haysata dee innaga. Waxba taa kaga rafan maayo oo dee qayb waalideena ka mid ay ahayd, oo dee qayb waalideena ka mid ahayd. Laakiin filinka rakaatadu dadkii markay gacanta ku qabteen, Cabdiraxmaan Ciro markuu sidaa u helay bay diyaaraddu soo direen qam ram. Safarkii u horreeyey baa laga dhigay. Yaa la qabtay markaa? Bin Suldaan waa la hayaa, Epstein file buu ku jiraa, cash baa laga tiriyaa, halkuu degayana waa loo sheegaa, dalku ka guurayana waa loo sheegaa. Ismaaciil casuumadii Epstein file buu diiday. Ina Boorre oo Ismaaciil is haystaanna isna uu diido, waa Imaaraad oo uu ka badbaaday Epstein file. Labadaa ninee Ciise, Ismaaciil isagu waa nin nabad sugida xariif, lama siri karo. Hadda qodobka ma fahanteen? Lama siri karo, waa fahanteen? Epstein waxaa ku qoran Ismaaciil Cumar Geelle weyna diido, lama soo heli karo, way adkaatay. Sababtana miyaa garanaysaa? Waa nabad sugid. Miyaa caawa Liibaan lagu odhan karaa jasiiradan kaale? Waad baaraysaa, waayo waa hebel, waad garanaysaa ciyaalada yaryar, pedophileka, carruurta, dadka la cunayo, shaydaanka la caabudayo, dhiiga dadka la cunayo, diimaha lagu kufrinayaa. Kan markuu ku biirayay Bin Suldaan ee DP World mas-uulka ka ahaa, waxaa la yidhi diintaadii keen, kitaabkaa lagu joogjoogsanaya, maradii kabcada laga saaray baa layidhi keen, lagu goglay.
Markaas wax lagu kufsanaya maradii Kacbada laga keenay ee dusha saarnayd, tijaarta Carbeed baa iibsataa marka la bedelay, waana handmade, gacanta lagu sameeya. Marka waxay saarantahay beydkii Ilaahay ee barakaysanayd. Si aad darajada ugu sarraysa u gaadho oo aad hierarchyga ugu sarraysa, qof waloo horta joogaba share taabo, kii aan ku jirin una idaacadda follow taabo. Culays bayna fuulaya haddii kale. Aniguna idaacadda idiinma daadahayn karo, waxyaala fara badan baan idiin soo tabin lahaa, laakiin dee haddaydaan share garaynin, xaggaynu u wada soconnaa? Marka qof waloo dee linkiga taabo, share garee, repost taabo, dhammaantiin inta ku jirta, bifadlakum. Maay iyo maxaa tiri, jareer iyo jileec, ama tima jilicsanow ama tima adkow, ama maay ahaw ama maxaa tiri haw. Haddaad qof Soomaaliya ku jira atay, share garee. Haddaad Xabash iyo Etoobiyaan iyo Tigrey iyo Nagare iyo carruurtu ka tegay atayna, iska daa, waxba ay share garaynin. Ma fahantay baan malaynaya, because idaacadda af Soomaaliya bay ku baxaysaa. Qodobkii markaa bartaa yaallay, waayo haddii kale culays baa fuulaya haddaydaan dee shaashadda qaraacin. 12,000 bay taagantay, gacanta ku dhufta, saasaa laga odhanaya. Haddii kale culays baa ina fuulaya, nooc bii soo dirdiraya culus waay. Thank you very much intiina share garaynaysaa. Qodobka markaa halkaa yaallaa waxa weeye, nimankaa xaajiga diyaarad bay u soo direen, way qaadeen, waxay geeyeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta diyaarad khaasa oo Kham Ram la yidhaahdo. Gacanta waxaa lagu dhigay Bin Suldaan, reer Sheekh Saayid baa gacanta lagu dhigay. Deetana maxaa la yidhi? Noo soo casuul. Iyadoo la daba socdo maxay? Turkida shidaalka ka qodaysa Soomaaliya, spaceka dayax gacmeedka sare tegaysa, degtay magaalada Muqdisho. Kan markaa waa in gacanta lagu qabtaa. Waa la soo dabay. Maxaa amar iyagii lagu siiyey? Diyaarad ingeyda oo khaasa. Safarkii u horreeyey ee Cabdidabadda ugu baxa buu ahaa abid taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland oo wallaahiya. Jabuuti muu eegin, meel kale muu eegin, adduunye muu eegin. Weliba Jabuuti way dhistay, lacag bay ku bixisa. Diyaarad buu qaatay, dalka Isutaga Imaaraadka Carabtu ka tegay. Xataa Addis Ababa kama tegin oo yani madaxdii hore ka horreysay Somaliland oo dhan ee la doortay, qof waliba Addis Ababa uga horreyn jiru tegi jiray. Marka dabcigin daayaa isbedelay oo directionkii baa isbedelay. Odaygii markii la geeyey ayaa la yidhi Kham Ram. Marka hore diyaaraddaa lagu khalkhalinaya, waa in lagu geliya nolosha hierarchyga ee ugu sarreysa ee ugu quruxda badan leh, private jet oo madaxweynayaasha loo diro. Yani dee waa inay private jet ku noqotaa dee Epstein, dee waanad garanaysaa dee Epstein lifestyle waad garanaysaa dee, waa the highest lifestyle adduunyadu ay offer garaynayso ayaa la yidhahdaa Epstein. Dunuubta highest form of dembiyada adduunyada ugu waaweyn ee caruurta yaryar da'dooda lagu noolaanayo iyadana waa la gelayaa. Nolosha ugu sarraysay kownkani offer gareeyana waad gelaysaa. Dhanka waxaa lagaa gelinaya nolosha ugu sarraysa kownkani offer gareeyo, dhankana waxaad ka gelaysaa dunuubta ugu waaweyn, shirkiga. Shaydaan baa la caabudaya. Shaydaanka wuxuu ku odhanayaa gurigu joogaa, jasiiradu joogaa. Wuxuu ku odhanayaa dadku marada cas u xidhay, sixirka uu baro waa Soomaalida oo kale, waa iska garanaysaa. Islaamee marada cas xidhan jiray ee faalin jiray ee fooxin jiray ee caabuday ee sujuude, shaydaanka duu hogaaminaya. Deetana waxaan ilma yar, ma doonaysaa inaad da yaraato? Ma doonaysaa nolol waarta inaad gaadho sidii Xaawiye Aadan uu tufaaxa u cunsiiyey? Ayuu deetana odhanayaa ilmaha yare sabiga intaad kufsato deetana moofayso, deetana barbecue basbaas baa la marinaya, carruurtii aa la cunaya. Waxyaalaha ku qoran yaalla waa down, deep down. Hataa waxaan been moodaysaana, gal walaala YouTube ko baadh. Waxna waxa weeye waa bumbuunin iyo dheeraad lagu daro. Waxna dee dadka nabad sugidda anoo kale kaaga sheekaynaya oo waaqac jira weeye. Dhiigga dadka dad isku talaalaa jira, waa la kala nuugayo. Dad qalla caadiya ayaa ku nool London iyo adduunyadan reer Yurub, laakiin dee legalize, si sharciyaysan dad qalwa, si sharciyaysan ba dad qalu tahay. Adaa dhiiggaaga igu tabarucaya, tiniish baan kaaga nuuganayaa, koob baan ku shubanayaa, kaygaad nuuganaysaa, waynu isu cabaynaa, labadeynaba waynu cashaynaa. Kaaga dhiiggaagii baa calooshayda gelaya, adiguna dhiiggaagii baan kuu shubaya, calooshaad gelaysaa. Marka vampire baa la yidhahdaa.
Legalize vampire. Waayo qof kale lama ogola intaad qabato inaad nuugto, dhiiggii ka cabto. Maadaamay markaa dhiig doonayaan, waa la isu shushubayaa, waana sharci garaysantay waddankan dee reer Yurub, waad garanaysaan. Qofkii dee doonaya inuu daawadana, documentary dhaadheer oo waaweyn baanu daydin haynaa, aad daawan kartaan caadiya. Marka haddii aad waxaan theory isaga haysato, fantasy iyo sheekooyin iyo khuraafaad iyo way jiraan waxyaala badan oo khuraafaad ah, sida alienka iyo waxyaalaha laga sheekeeyey iyo macalaha iska soo degdegay iyo waxyaalaha noocaas oo la dhuraa way jiraan. Alien de shaydaan ubaan isaga garanaya, laakiin shaydaanka iyo aadamaha Ilahay isma tuso. Dadka caabudada iyo aragooda la tusaya, laakiin shaydaanka iyo dee aadamaha Ilahay waa kala qariyay, jin wal ins. Marka de wixii cilmigii wana diintii ku dabaqdaa. Laakiin way jiraan oo dee mar baaban booqasho ku tagna dadka dhiiggayso cabaya. Marka anagoo dee ka dhex baarayna inay dembi ku dhex jirto oo yani lagu ilaalinayo policyga, constitutionka, muxuu ahaaye, constitutional monarchyga dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa markaa lagu ilaalinayaa inay waxaanay dembi tahay. Marka dood baa ka dhalanaysa. Doodii markaa dee diin ahaan loo eegi maayo, secular system baa loo eegaya maadaama uu dee waddankan yahay. Deetana dood weyn baanu ka qayb galnaa. Doodii baa markaa dee laba qof soo fadhiisteen, way doodayaan. Ma dhib baan geystay? Tiliishkii buu geliyey, koob buu ku shubtay. Gabadhii baa iyana tiliish ku nuugtay, koob bay ku shubtay, deetana way cabtay. Halkuu dembi kasoo gelayaa baa layidhi. Marka dadka waxay isugu jiraan backgroundyada kala duwan, wixii dembiyada bartay si aragti kala duwan ay usoo baxdo. Dadka markaa lagu casuumay baa kamid ahaa doodan inaan ka qayb galo, waana waxyaalihii iigu yaabka badnaa ee aan arko in my life oo wallahi yani waa mucjisadii iigu weyneyd cimrigayga inaan arko in yani dadqalatadii boolaa xargagan qof baa dhiig aadama doonaya. Waan maqli jiray, laakiin dad ku doodaya xaq baanu u leenay oo yaan dee dembi laga dhigin maadaamaanu isugu tabarucayno dhiigagayagii, den sharcigu meel ka soo galo waayey. Waa la iyagaa guulaystay. Meel allaala meelay dembi ka noqoto waa la garan waayey sharcigii Boqortooyada Ingiriiska. Deetana waa la fasaxo, xor baa tiin baa layidhi. Laakiin waxaa la ogolay in adoo meel iska maraya tinish inay kugu nuugtaan without your permission. Deetana waxaa la yidhi idinku kala cabba. Intay dhiigga dad aadamaha u muhanaysaa, iyagu waa inay kala cabbaan. Marka waxay samaysteen guruubyo, miitino, dalxiisyo, kaamam, meela iyagu tagaan iyo guryo u gaara. Waxaa la yidhahdaa private member club. Marka clubku kan laga ciyaaro maaha. Club waxa weeye dee meel meeting oo gather oo isugu imanayaan oo ay sheekeynayaan. Marka private member club ayaa la yidhahdaa dadkaas kasay dhiigga ku cabayaan oo iyagaa kala cabaya. Marka odaygii Cabdiraxmaan diyaarad baa la saaray. Markii diyaaradda la saaray, diyaarad kham rama lagu dhoofiyey unbaa dee dhindhin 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 dhin dhin drn dhegdheg dhegdheg. Dariiqii waxa la marayun Sheekh Said iyo Bin Sultaan. Dariiqii Sheekh Said iyo Bin Sultaan baa la marayay. Tafaasiir dheeraada halkaa ka geli maayo, wakhtigeedi iyo maalinteedi iyo documentarygeeda suga, laakiin tafaasiir halkaa dhaafsiisan ma geli karo waktiga, xataa moraalkan ii saamaxaynin inaan halkaa dhaafiyo. Marka waddo laga galo way leedahay, waddo laga baxa ma laha. Epstein dariiq laga galo way leedahay, there is no way out. Waddo laga baxaa ma laha. Haddaad fahantay, dariiq laga galay leedahay, dariiq laga baxa ma laha. Marka Gadar iyo Aala Sacuud iyo Kuwait iyo Cumaan iyo waxaana wixii bay la haystaanoo liidadkay raacaanoo jasiiraday iyagu samaysteen ay ku baadhigareeyaan, ma dhoofaan. Sacuudigu jasiirad buu leeyahy, xeebihiisaas isaga u xidhan.
Isagu sarfayl garaynayo, nabad sugidiisa maamulayso, iyagu joogaan, hadday tumanayaan iyo hadday baklaynayaanba jasiiradahooda u xidhan. Laakiin qoladan kale Imaaraad bay tegeen. Meesha masiibada ahina waa Imaaraad. Meesha masiibada ah ee waxaan lagu duubaana waa Imaaraad. Deetana ina Ile, Khadar Maxamed Buur, Ciro, intiibaa diyaarad private la saaray. Deetana waxaa la yidhi kham ram, kham ram, kham ram un baa la yidhi. Ma garanaysaan odaygii Bin Sultaan ee DP World? Kham ram. Odaygii Bin Said, kham ram, kham ramna tafaasiir ka bixin maayo. Macallinku wuxuu odhan jiray dash dash, buuxi meelaha bannaan. Homework baan idinku diray. Waa in sabtida sabtideedaan idinku imaado idinkoo homeworka sida, laakiin afkaygu waa adag yahay inaan tafsiiro. Ma tafsiiri karo kham ram, ma tafsiiri karo. Walaa ta Imaaraad baanan tafsiiraynin, walaa ta mamlakat Maxamed Alkhamis, almamlakat almaqribiya ayaanan tafsiiraynin, waa الملك البحرين ma tafsiirayo, awlaad bin Saciid wa bin Sultaan walciro wali Isutagga Imaaraadka Carabta waa kham ramta lagu ayaa la geeyey. Sidaa daraaddeed albaab laga galo way leedahay, laakiin albaab laga baxo ma laha. Taasaa markaa Cabdiraxmaan ku kaliftay inuu noqdo Soomaaligii u horreeyey iyo islaamkii u horreeyey hadeeg ee ashahaadanaya diinta islaamka sheegta, iyo Afrikaankii u horreeyey. Hadda taariikha idinku eega, caalam alcarabi wa caalam alislaamiy wa caalam alafriqiy walummati asoomaaliya, in dhimatay iyo inta dhalan doontaba, inuu yahay qofkii u horreeyey ee yidhaahda Baytalmaqdis waa caasimadii Yuhuudda. Waxaan ka tanaasulay masaajidkii, waxaan ka tanaasulay Baytalmaqdis, waxaan ka tanaasulay intaa, because he had no choice. Haddaanu intaa samaynin, madaxweynaheenna canjaladihii baa dibadda lasoo dhigaya, sidii sawirkii uu u soo baxay ninkii madaxda ahaa ee DP World, sawirkiisu dibadda usoo baxay. Reer Sheekh Saa'id maxay yidhahdeen markaa? Ee way ka lacag badan yihiin Cabdiraxmaan oo kale. Markuu dabinkaa galo, reer Sheekh Saa'id waxay yidhahdeen kacdoon shacab baa dhacaya, waanu ku aqoonsanaynaa, laakiin caasimadda waxaanu ka dhiganaynaa Tel Aviv. Sooqada maaha, iyagoo yidhi Arab Spring baa dhacaya, revolution, waxay doonaysaa inaan nafteyda ku weyno, marka waanu kula shaqaynaynaa, danahaagana waanu ka shaqaynaynaa, waananu ku aqoonsanaynaa, laakiin dee kacdoon baa nagu dhacaya. Haddaan maanta anigoo nin Carbeeda oo islaam ah oo amiir almu'miniin ah oo dadka xukuma Imaaraadka ah aan la soo fadhiisto Baytalmaqdis waa caasimadii Yuhuudda, wallaahi inaanu habeen fadhiyeyna. Carabtuna waa dhiig kulusha, waxyaalaha lagama maro, Carabta lagama maro. Madaxweyne Carbeed oo taa ku dhacaa ma jiro. Qodobkaasoo maydaan fahmi. Madaxweyne Carbeed, almisr alcarabiya, saldanat alcumaan, mamlakat alcarabiyat alsacuudiya, dowlat alqadar alxabiiba, dowlat alimaaraat alcarabiya, mamlakat almaqrib, المملكة الجوردن والأردن، كل بلاد العرب، nin ku dhaca oo dadkiisa intuu soo hor fadhiisto wallaahi odhan karaa, wallaan idinku dhaartee, wallaahi baan idinku dhaartee, Baytalmaqdis oo caasimadda Yuhuudda ma jiro. Fi lbaxrayn xataa ma fish, ma jiro, ma fish. Intii markaa dhirin dhirin khaam raamta laga duubay, intii khaam raamta laga duubay, waxay yidhaahdeen Haddaad sawirkayga soo daysana, kursigii waa waayeyna, waana lagu kacaya, waa dad xun baa nala odhanaya. Haddii aanu nidhaahno Baytalmaqdis waa caasimadii Yuhuudda, annagoo mar Carbeed oo Islaamana, waana lagu kacaya. Marka haddaad doonto sii daa, taasaaba labada fududoonu odhan karnaa, dafiri karnaa. Haddii kalena dee nina aynu wada shaqaysano, waxa naga hayo Tel Aviv aanu kugu nimaadno. Dhammaan dowladihii khaam raamta ku biiray ee Baxrayn iyo Maqrib iyo Imaaraat intuba waxay tegeen magaalada Tel Aviv inay caasimad u noqoto. Qodobka waynu isla fahnay, soo maaha? Haddaba de Cabdiraxmaan wuu khalkhalay, ila waa oday Soomaaliyeed. Khalkhal baa ku dhuftay, xanuun baa ku dhuftay. Maalintii dhutole wuu jiifay, naftii baa ka baxday, wuu walbahaaray, yacni anooya albaabka iyo xidha. Imaaraad baa loo yeedhaa, canjaladii baa la daawadsiiyey, yacni wadnaha hoosu dhacay oo hore baytari yar loo geliyey. Qac, 20 habeen buu jiifay maalintii dhaweytoole. Canjaladii markay daawadsiiyeen, xanuunku canjaladaa ka qaaday Cabdiraxmaan wuxuu la jiifay 20 habeen. Go-aankii u dambeeyena wuxuu ahaa 18-ka May in la raaciyo safaaradana calanka laga taago, iyadoo loo aqoonsanayaa caasimat Alqudus Alisraa'iliya. Qodobka ma fahanteen? Caasimat Alqudus Alisraa'iliya inay noqoto caasimadii Qudus ee Israa'iil. Isagina waa lasoo fasaxay. Deetana deal is done. Wuxuu isiri inaad ifka ceeb uga baxdo iyo inaad Baytulmaqdis bixiso, labadaa kala toor. Markaa madaxweynaha ha dhibina, Cabdi ha dhibina, isagii bay dhibaata haysataa, in dhibaato ku filan faraqay haysataa. Yaa xasuusta? In yar baan idin xasuusinaya. Nin ka mida dowladda Imaaraadka ayaa marka Xasan Sheekh amar ku bixiyey uu nin naga baxa. Muxuu soo qoray? Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee iswaalaysa waxay hodheelada ka sameeyaan waanu haynaa. Yaa xasuusta? Twitterka ayaa xasuusta caanka ee hanjabaadda ahayd? Yaa xasuusta? Did any of you remember? Yani qof idinka midi ma xasuusta? Dib ma ugu yara noqonaya? Good. Taliyaha bilayska Imaaraadka, Soomaalida noo hanjabaysa waxaanu haynaa waxay hudheelada ka sameeyaan, haddaanu doono waanu soo dayn karnaa. Kuwaasi waa voluntary kham ram, midna waa setup kham ram. Voluntary waxa weye de mid waa dee lagu diyaariyey, kham ram lagu diyaariyey, dee jawigeedii la fasaxay, kham ram baa la yidhahdaa. Markaa dadka nabad sugidda way garanayaanoo dee jawigeedaa lagu gelinaya saa de marka dambe markaa de hay saa dee wala daali. Midina dee adoo isla hodheelkan casrigaa baad ku jirtaayo, Soomaaliyana waad ka timiyo, dee kham ram adigu aad iska gashay, hawlahaaga wadatay adigu kham ram, dee adigu hawlahaagaad iska wadatay. Bismi illahi laa yaduru maca ismi shayin fi lardi walaa fi sama. Bismillah. Marka hudheel muraayada, biladho khudrada, teenager, halka meelaha laysku daba waa carruurta underage-ka, carruurta underage-ka, ciyaal yaryar oo underage oo Russian iyo Eastern European iyo oo ID-goodii lahaya inay ciyaal yihiin, waxaasaa lagugu dabaya. Carruur yaryar oo rag iyo lab iyo dhadig balaa lasoo qolka lasoo gelinaya. Markaas bay dee odayaashii hawada la mariyey, kham ram kham ram, malakiyadii iyo Carabtii iyo dadkii dee waaweynaa iyo madaxdii iyo tijaartii. Kitaabka Epstein marka waxaa ku jira Ismaaciil Cumar Geelle in waddo loo mara la waayey, diidayna saddex invitation oo loo diray.
Saddex invitation oo loo diray inuu diiday Ismaaciil Cumar Geelle. Deetana markaan saa akhriyaan, of course waa nabad sugid. Haddii aniga jasiiradda caawa layga yidhi ma tegaya, ma odhanaya tijaar baa ku yeedhay? No, because I know waxa jasiiradda ka socda. Qofkii bartaa tagaa ee ciyaal la joogaan, then you are a pedophile, completely pedophile baa tahay. Meelay ciyaal joogaan aan aabahood joogin oonay weli joogin oo jasiirada ayaa tagtay, khamrigii lagu cabayo, la jaasayo, aad tegayso, then you are a sick, adaa xanuunsanaya. Ama siyaasi Soomaaliyeed sheego ama qof kala sheego, sabab aad u tagtaa ma jirto meesha ay joogaan vulnerable children, caruur yaryar iyo dad waaweyn. Maxay isdhex dhigaya aan waalidkoodii ahayn oo maandooriye iyo daraag iyo khamri iyo wax weliba dhex yaallaan? Then you are a pedophile. Haddaanad xataa waxba samayn ood ku khaldanta, pedophile baa tahay. Haddaad sii taagnaato, pedophile baa tahay. Miska indhahaad pedophile ka tahay. Waay, maxaad sii fadhiyaysaa meesha ku dhigay? Marka Ismaaciil Cumar Geelle in la yidhahda meesha caruuraa joogo, habla yaryar baa joogo, khamra kaale kuga casuunay, inuu diiday ayaa ku qoran faylka. Laakiin intii aqbashay bad bay gashay. Baabalmandab maanta waa la kantarooli lah iyo barta mandaqada ah ee uu Ismaaciil xukumo without his permission. Hadduu tegi lahaa, haddaa fahanteen, hadduu tegi lahaa baan ku iri, Baabalmandab waa la xukmi lahaa. Laakiin muu tegin because waa intelligent, waa nabad sugid. Isaga iyo Meles Zenawi iyo Isaias Afwerki intooduba waxay joogeen hay-addii nabad sugidda Sovietku tababari jireen Jaale Maxamed Siyaad Barre, Villa Soomaaliya ay joogi jireen. Haddaydan intaa garanayn, waan idinku celinaya. Way ku dhex noolaayeenba. Siyaad Barre midna u tababarayay Faransiiska inuu kaga saaro dalka Jabuuti, midna u tababarayay Etoobiya inuu qabsado, midna u tababarayay Eritrea inuu galo si looga saaro Mingiste Xayla Maryan. Mingistana wuxuu tababarayay Cabdilaahi Yuusuf, Axmed Siiraanyo, Cabdiraxmaan Tuur. Rag waa rag bay, ninba nin buu tababaranayay, hoombare soo ciyaarsiin. Taana waxaa la yidhahdaa Cold War. Hadda soo qodob ka mid aan fahmin. Marka qoloba qolay u tababaranaysa. Halka markaa ninkani nabad sugid ka yahay waa KGB da tababartay. Hay-adda Soomaalidu waxay ahayd the highest form, darajada ugu sarraysay ku jirto ee nabad sugidda, hay-addii NISA la odhan jiray Soomaaliya, because Russia ahayd. KGB da ayaa iyadii sii tababartay, NISA la odhan jiray. Iminka dee qolooyinkani way iska riwaayadaystaan iminka joogaa meesha oo ciyaala xaafe, laakiin de kacaanka tiisi waxay ahayd number one in Africa, weliba dee aad u qalabaysan oo dee Russian oo tababara NSS ta oo NSS baa la odhan jiray. Markaa raggii ay tababartay waxaa ka mid ah idinku dhaha Isaias Afwerki, Meles Zenawi, Ismaaciil Cumar Geelle oo dhalinyara yaa kale ku jiray. Dhowr dowladood Afrikaanina way ku jireen iyo niman South Africana xataa. Zimbabwe dad baa kaga jiray. Adigu libaxii Afrika ninka loo yaqaano de wuxuu uu soo urursaday Africa, dad badan buu ka keenay si loo tababaro. Marka sababtaas Ismaaciil isagu qadiyadda u tegi waayey oo waa yani dee badda iyo qorshaha iyo nidaamka Ismaaciil taasuu markaa u geli waayey. Laakiin raggii galay oo dhan Baytulmaqdis xataa nin ku dhacay ma jiro. Waxay yidhaahdeen Arab Spring iyo kacdoon baa nagu dhacaya, waananu ku aqoonsanayna. Laakiin yaa wada shaqayn jiray? Dowladdii u horreysay ee la shaqaysa waxay ahayd dowladda Masar. Dagaalkii dhacay 67 iyo kii dhacay lixda cishe 87, 87, ha, something 87 bay ahayd, 87. Heshiis baa la dhigay. Dhulkii ay Israa'iil qabsatay ee Sinai, buuraha, iyo Israa'iil oo ku socota inay qabsato Kanaal Suweyska, ayaa la yidhi dib uga noqo Israa'iil. 1 bilyan oo military, dhaqaale militariyana oo hay-adaheeda militariga la siinayana sanadkii baa la siinaya.
Israa'iilna markaa waa inay cilaaqaad la yeelato oo ay safaarad ka furato Tel Aviv. Israa'iilna waa inay safaarad ka furato Qaahira. Taas waa mawduuc gaara, soo ma arkaysaan? Waxa isdhex dhigana wixii. Marka labada cilaaqaadkoodu waxay ahayd awal Islaam isdhex gala, maadaama oo dee ay daris yihiin, daris ay yihiin. Marka iyadu waxay qaadataa 1 bilyan sanadkii, 1 bilyan ayay sanadkii qaadataa oo lacaga waa ku baxaysa qalab militariyen, dhaqaale, beeraha militariga, qaabka adigu militariga oo dhan. Waa lacag badan inaad safaarad ka furto Tel Aviv, caasimadda Yuhuudda. Baytalmaqdisna Masaaridna maxay saxeexda? In Baytulmaqdis ay tahay caasimadii Falastiin, laakiin Yuhuud ay aqoonsadaan inay dowlad noqdaan, dowladooduna caasimadooduna u noqoto Tel Aviv. Yaa ku xigay? Turki, dowladda Islaamka, cilaaqaad ganacsi, gaas, farsamooyin, nidaam. Iyadina waxay noqotay in caasimadda Tel Aviv ay ka dhigtaan, kuwa kalena Ankara yimaadaan. Yaa haddaba soo galay? Kham Ram baa soo gashay. Labadaa dowladood mooyaane, Masar iyo Turki markaad ka saarto, Baxrayn waa Kham Ram, Imaaraadku waa Kham Ram, Morocco waa Kham Ram, Cirana waa Kham Ram. Maxaa idinku uri? Saddex nabad sugidood baa adduunka jira: Maraykanka iyo Westiga oo lacag ku shaqeeya, Russia oo Sovietkii la odhan jiro KGB oo dumarka adeegsata, Chinaha oo dhegaysi adeegsada, iyo rakato oo Yuhuuddu adeegsato, Mossad. Mossad marka waxay noqotay number one security intelligence in the world, because the Liibaan oo iswaalayin baa rakaataynaysaa, way keenaysaa, waxay odhanaysaa: "Kham Ram Liibaan, Baytulmaqdis Cirro ku raac." Tacaaw haddii Kham Ram iga soo qabato, waxaan leeyahay Israa'iil dee Kham Ram shuquu ram, deed waxaan leeyahay ram ram. Haddaba fiirso, waa Kham Ram weeye. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kham Ram. Sidaa daraaddeed markaa inta kale maxay galeen? Rakaato. Imaaraadkii waa la rakaateeyey, Ebsteinadii bay dhex qaadeen, Baxrayn Ebsteinadii bay dhex qaaday, waxay gashay Kham Ram Epstein. Waxaa kale oo iyaduna gashay Morocco, Kham Ram الملك محمد الخامس المملكة المغربية، خام رام هو خام رام. Eeg, Ciro diyaarad khaasa, أول diyaara وأول دولة يزور الرئيس عرو عبدي الديران الخاص إلى ولايات المتحدة الإماراتية الخاص، الديران الخام رام Epstein special lagu qaaday. Awal waa diyaaradii horreysay quruxda badnayd. Markaasay Khadar Dhukuraysa sawiray Kham Ram, markaasaa Maxamed Buur Kham Ram, markaasaa Ina Idla Buur Kham Ram, markaasaa odayga Cira Kham Ram, markaasaa bahal hudheeloo weyno ee siigii laho, baddii laho, dabaashii laho, khaamtii laho, dabaq sare laho, dabaq hoose laho. Markaasaa la yidhi Kham Ram. Odaygunbaa.